Masaajidada ay ka adimayaan kamay adimayaan haddii dalkan dagaal lagu soo qaado.
Waa run.
Nabadda wadaadadeenna ku jiifaan waa ciidanka qaranka iyo nabadgelyada Somaliland taalla.
Waa run.
Iyagaa loo baahan yahay marka inay ka jawaabaan gaalada dagaalka inagu soo qaaday ee midgaha ah ee aan wax allaale iyo waxay ka xishoonayaan jirin ee nabadgelyadeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna kusoo duulay. Waxaa loo baahan yahay inagoo kuweena qurba joogta ayna qurbahan ay lacagta ka guraan, oo labada wadan ee ugu badan ay lacagta ka guraan waa Sweden iyo dalka Maraykanka. Labada kuweena qurba joogtana waxaa loo baahan yahay meesha lagu arko foreeninay kusoo gabadaane, sida aan u daba joogo adduunyada Ilaahay tallaabaday qaadaanba waan la qaadaa.
Baga baga.
Foreeninadooda waxa loo baahan yahay dad badan oo tallaabaday qaadaanba la qaada oo sheega oo weydiiya dowladda meeshay lacagta u diraan oo saabo ku dira. Ayaa loo baahan yahay, oo gobolkaad joogtaa loo baahan yahay inaad dadka wacyigelisid, oo gobolkan joogaa loo baahan yahay dadka inaan wacyigeliyo, oo qurba joogtaa loo baahan yahay. Waxaanan kusoo gebagabaynayaa wadaadadeennan kala khamiiska gaaban ee aan ka hadlayn iyadoo dalkoodii la leeyahay waa khaniis, magaaladii dhammayd ee Somaliland u madaxda ahayd ee Isaaqba saldhigiisa ahaa ee hantideennii taallay ee aynu ku wada gabanaynay, adigoo saa u soo taagan waxa ku inaad dhuumataa
La ceebaynayo dee, la ceebaynayo, la doonayo
ee la yidhi waaba khaniisba, khaniisyaa jooga.
oo maark La saaro, maarkeed la saaro, wallaahi billaah.
Yuhuudda, yuhuud weeye, meel allaale iyo meelay ka yimaadeen aynaan garanayn. Xug waxa weeye nimankan intaynu inagu Xasan Sheekh iyo dowlad ku jeedno, waxa wanaagsan Daaroodka inaynu ku jeesano. Cadow kaleba ma lihin.
Aad iyo aad. Oo kuwa ma inaga soo gaarayno, kuwa
Cadow kaleba ma lihin. Halkaa iska dhig Hawiye iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyagaa ku shaqaysta. Wadaad Hawiye halkaa kuuma soo fadhiisanayo, kuma laha Somaliland la baabi'iyo.
iyo Waar.
Cadow kaleba ma lihin aan iyaga ahayn.
Ka wada qaadato sunta la wada, iyagaa laga wada qaataa sunta halaqa sunta waa iyaga.
Halkana baaq waxaan uga dirayaa dadka jooga Kenya. Waa la wada aamusiiyey, hadday garatiyo hadday dir tahayba, in horta Kenyana laga dacweeyo dowladda Kenya baa la yidhahdo cadow baaba idinku yihin ictisaamku.
Haa dee, maya, maalin dhow baa lala wareegaya nimanka afka xidhnaa baa idinka dhex bilaabmay, ha lala sheego codkaa loo turjumo,
Dee haa, Kenya weeyaba meesha ugu daran ee la doonayo hadda safaaradaha Kenya iyo Kenyaba in la sheego, la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, war dalkii waa laydinkala wareegay.
Haa, oo codadka la turjumo, hadallada la turjumo, oo qoraalada la turjumo. Aad iyo aad.
Qolalkan qolaaladan iyaga dee Kenya waxa u fadhiya Daarood baa u fadhiya ilayne meeshay isku urursadeen ee Somaliland laga baabi'iyeyba dadkan uga baxaya waa Kenya. Marka Kenya waxa weeye in garaha jooga lagu diro, in dirta joogto lagu diro, in Kenyaanka la turjumo, in loo sheego oo Kenya xoogga la saaro weeye. Kuweennana waxaan leeyahay meesha jooga uma hamranayo anigu, meeshiina la seexay iyagaa laynooga soo dhacay oo wadaadadeennaa laynooga soo dhacay, waayo diin buu ka sheekaynaya. Naftaadu waxa weeye maalkaaga iyo diintaada iyo dalkaagaa lagu raaciyey. Sheekha Kacbada ka adima ee maxaa la yidhahdayey, sheekhyadan Sacuudiga ahi way aamusan yihiin. Sacuudiga khalad iyo saxba way ku raacaan. Markuu Yemen duqaynayey, markuu dalalka muslimiinta uu raacayo, way ku raacaan, kama hadlaan iyagoo Kacbadii Ilaahayna ka adimaya. Sacuudigay raacsan yihiin oo dalkooday raacsan yihiin. Kuwan dalkoodii baa lala coleysiiyey.
Wadankaaga waa inaad difaacataa. Diintu waxay ku fartayba dalkaaga, sharaftaada, dumarkaaga iyo cirdigaaga iyo maalkaaga waa inaad difaacdaa.
Dee naftaadu waa maxay? Naftaadu waa dalkaaga dee.
Naftaada, dalkaaga, maalkaaga iyo de sharaftaada, dumarkaaga iyo maatooyinkaaga waa inaad difaacdaa.
Haa, marka waxaan kusoo gebagabaynayaa sheekhyadeenana halkaa kale khamiis gaabnaan maysaan oo midkiinba masaajid ma haysanayo. Waa inaad dadkan dowladdu shaqo kuma laha, idinkaa shaqo ku leh.
Lacagtana haysan maysaan oo halkaa maysaa.
Dadkan fadwooday ee yidhi hal la tirtiro Somaliland waa inaa idinku u jawaabtaan, iyagaa jawaab kule. Dowladdu nin Nairobi fadhiya oo ictisaama shaqo kuma leh. Wadaadadan meesha fadhiya ayaa shaqo ku leh ee u tegaya ee ag fadhiya. Kii kale lahaa malyan baan ku bixiyeyna inaad ballaadhiso soo saarto meesha weeye.
Waa keenaya wixiiba waan hayaa, soo wada dhidgareeyo oo isku soo xidhxidhaye, waan wada hayaaye.
Waana ka baxay.
Ema eletariga waxaan idhi wuxuu yidhi waxa waa ugu dambayntii waa eletari la dhalay. Nin kale maraakiib dagaala waa in la geeya halkaasoo Somaliland wax la yidhahda aanay jirin, waa kii ugu daraa. Bal kuwaynu sainaba maaha, waa wixii la dhalay ay habluhu garacyaday keeneen baaba waa kuwaaba.
Dee waxaasaa doonaya iyagoo isagoo Soomaaliba ahayn ayuu doonaya Soomaali kugu soo gabado.
Ha, aan Soomaali baa Soomaali ku soo walaal.
Soomaaliya Daaroodka Soomaalida Halkaasay ka yimaadeen Yamane. Midda kale, su-aal baan ku weydiinaya, Qalbi Nuuray, waay bay sheekhyadeenna u jecel yihiin? Laba sheekh bay jecel yihiin Daaroodku, waay bay u jecel yihiin?
Mustafa iyo kubay jecel yihiin.
Iyo Dirir bay jecel yihiin.
Labadaas waayo Cilmigay caruurahooda cilmiga ka baraan.
Waa cilmi, waa cilmiga walaal.
Cilmiga caruurahooda ka bara, ila wuxuu waa jahule, waa juhul oo wuxuu diin ma yaqaan.
Iyo waxay u jecel yihiin oo kale, uma jawaabaan, uma jawaabaan. Waayo sheekha waxaa loo baahan yahay, Ilaahay ha karaameeyo, inay u jawaabaan markay leeyihiin khaniisiin baa masaajidkii uu maya, masaajidkii ay muxaadarada ka jeedinayeen haddii la yidhi khaniisiin baa joogta magaaladii, dee inuu u jawaabaa la rabaa.
Halkaad joogto, Mustafa, Sheekh Mustafa, waddanka aad magaalada aad joogto, Sheekh Mustafa, waa lagu weeraraa. Haa, waa run oo yidhi halalaayo dadka dhiiggeedan xalaalsanaya oo yidhi oo yidhi maalka intaa leeg baan ku bixiyey.
Haa, ma aha inaad halkan cilmi bar ummaddaa lagu yidhi, laakiin meeshii aad meeshan ku noolaan maysid oo muxaadaro ka jeedin maysid haddii dagaal ka dhaco oo lagugu soo weeraro.
Waa run. Waxaanu ka codsanaynaa culimadeena sharafta badan, Cumar Ismaaciil, Sheekh Ismaaciil, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Mustafe, intay ka kooban yihiin waad aragtaan. Waxaa la xalaashanayaa dhiigga islaamka. Waxaa laleeyahay Berbera maraakiib dagaala ha la geeyo. Nimanka dhiiggiina waa kuwa le.
Odaygan horta sheegaya khaniisinta, oday been badan oo tuuga weeyaan. Waxaan wadaad maaha. England wuxuu ku yiri London waxaa jooga
Tuug wey.
Abti Qalbi Nuuray, waa ku salaamayaa.
6000 oo hab Soomaali oo HIV qaba ayuu London ku sheego been.
Kaa qaada oo soo dhawow.
Maaragtay mid Nairobi ka hadlay oo lahaa waxa weeyaan xoreyntii Laascaanood waxaanu ku bixinay 10 milyan oo dollar.
Balaayiin Balaayiin dollar, haa. Ajara waanu ka helnaa, ajara dhiiggii saaqanu burburinay, ajara waa ka helnaa, haa. Soomaaliaan dhegeysan.
Aa.
Haddaba waa
Haa, waa kuu yiri. Mid kale kasii darana soo qaatay inuu yiri waxa weeye Isaaq waa yuhuud oo imika uusan waa yuhuud, waa in lala dagaalamo, diin ma haystaan. Mid kale jiro isaguna saasa oo saa cajaladiisa intii dhaweyd Maraykanka.
Waa waa ka madowna ogaadeenka ah, cagdheerta ah, haa.
Ah, waa yuhuud buu yiri.
Haa.
Islaamba ma aha kaasina.
Bal eeg.
Diintii.
Bal hadda eeg wuxuu warkii weerka.
Waryaal waa salaam, maanta culimada ka shidan tahay.
Ah, culamo maaha, waa waahiin, waa waahiin kuwana culamo
Culamo maahe, waa calaamad wax alla ku
Dhegeysta, dhegeysta, waran siiya. Horta culimada marka hore ha caayana. Kow, number one, qofka culimada caaya masiibo degdega ku dhacdo waa xabsiyan.
Maa masiibe lagugu ridiye.
Hadday
Qaxbad yahay, soco qaxbad.
Waa kuwii dila qaraabay.
Aabbaha iyo ictisaamba wase deg deg.
Waa inaan wadankeena aan ka sifaynaa.
Calaamad degdeg kugu dhacday, calaamad may ku dhacday, dhiig islaameed bay xalaashadeene.
Oo dad bay ku sheegayaan waa yuhuuda, waa gaalo muslim islaam.
Calaamad may ku dhacday. Aabeed wasa dhig G36 noordo dhul Daarood kusoo qoro.
Oo waxay ku sheegayaan dad aan leeyahay waa khaniisiin.
Kusoo qoro. Daarood baan ahay, kusoo qoro G36 maxaad ugu qoranaysaa?
Abti Awow, Sheekh Mustafa Sheekh Mustafa wuxuu sheegay Sheekh Mustafa wuxuu yidhi
Aabaha iyo G36 ba was. Aabaha iyo G36 iyo dhiladaad ahayd ba was dhignaya.
Culumay tiri.
Baasaladii daaroode, nin daarooda lega kaga jiro hoosta ka hurdinaya.
Haya haya.
Ee gal habaryar muud, nin daarooda hoosta kaga jira, hoosta halac kaamer, hoosta halac kaamer. Ilaahay baan kuu bari, hoosta halac kaamer. Mid daaro naabdig magaca.
Sheegay waa
Halac lagu geliyo.
Habar soo celi, habar soo celi, su'aale ana aqaan.
Habare waa qaxaabad weyn.
Qolkay noogu timaada, bar soo celi.
Qaxaabada weyn weeyaan, waa weynka weeyaan habaryar, waa weynka adiga soo celiyey.
Wadaadaday sheegay aan weydiinan, aan weydiiye, maad soo celis gabadhan qolkay noogu timaadaaye.
Maxay tahay sawtii? Waaba inoo soo biyeysatay, waa bahal daarooda hoosta ugaga lamaan. Waa bahal dhilaa weeyaan.
Bartaa kaga haya, bartaa kaga haya, wallahi ka dhahaysa aniga bartaa kaga haya, aniga laftarkaygu.
Aabaha iyo culimadaadaba was
Haye, weydiin lahaa.
Dagaal baan kugula jira aniga laftarkaygu iyo bartaa kaga hay.
shaydaamada shaydaamada Ma jirto.
Maa soo qor. Soo qor kuwa wadaadada sheegay, soo qor, soo qor, waa kuwe ma nimanka dhiigan xalaashaday baad
Kharaabada kharaabada dhashay, nin daarooda hoosta kaga jiro lacagta ururisaa.
Soo qoratay
Waa naagaa lacagta ururiya raggeena laaye weeyaan. Naago badan oo Isaaq sheegtaa dhimooyina soo ma ogid.
Naagahan allahan waa naagaha lacagta ururiya arrinteeda. Ee waxa weeye waxaan wadaada ma aha, waxaan waa tii la sheegay Ilaahay subxaana watacaala yiriba maalinta qiyaame wadaad baba ugu horeeya naarta, waa kuwii ugu horeeyay.
Naarta jixima alla ku geeyo.
Haya.
Marka kuwaas waxaa ku hadlaya waxaan dhalinyar horta dhalinyaradeena iyo dadki.
Soo ma aragtid? Bahal waa bahal quruntay oo bahal quruntay waa tayna soo caaysa. Soo ma aragtay habarya? Waa waxa dhimatay magaca dhigtay habarya, waxa la Haa, waa waxa eega ummaday
Labaad sheegaysaa.
Soo qabay.
Kurushuudka wada qaata, meesha ku aragtaan qabta, qabta meesha naagta ku aragtaan.
Dambe aad tuurtay habri, soo qabo ta dambe.
Iskuruushuudka wada qaata, meesha naagta dhil la soo qoraysa ku qabta. Waa naag faqasha, nin faqasha oo mari ahaana hoosta kaga jira, waa tuuga tuuga dhashay. Raggeena waa naagta dhiigooda lacagta ku bixisay. G36 iskaga soo qoraysa, waa qaxbada weyn. Qabta naagta meesha ku qabataan iyadii wixii lamidaba. Haahey, waa inaynu dhergiga laynaa, dhergiga dhergigu dhalay. Ha, waa inaynu waxaan laynaa. Ha, G36 iska soo qoranaysa waxaan leeyahay, calimaya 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 hooyada iyo culimadaba was kharaabadii. Culimada dhiigga islaamkay xalaashataa, culimada ma dhiigga islaamkay xalaashataa?
Binuura ayaan kaa yara dhex galee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay Daarood ahayn, meel la ka soo gelin. Waa gabadh reer Ood Weyne ah, xaqiiqdaanaa kuu sheegay, muud baanan galay.
Iimaanka alla ka daa oday faqasha hoosta ka gala miyaa, kaga jira miyaa? Xaggee ka qabtaa?
Saasaan Naakaale dambe, naya maxaad u jeedaa? De qolka noogu naya maxaad u jeedaa? Naakaale nimanka
Waxa ay ugu soo shubaysaa habarya, eeg eeg habarya, eeg habarya.
Waa doqon.
Doqon dhaqalka baan isugu imanayna, doqonay dhilo dhilo lahaane.
Waxaan qabta meel kastaa ku aragtaan dhagax dhoomiya, waxaan dhagax dhoomiya waxaasa ina haysta raggeena waa naagi lacagta ururiyey, lacagta raggeena lagu laayay. Naagay ka baqdaa, siilkeedaa la sawirtay mar hore. Baalkii baa laga hayaa, faraa laga hayaa, waxba lama noola, waa mayd socda. Lacagta bilaash baa lagaga qaadaa, kaadhkeedaa la sitaayo, naaga kala sitaan. Ha, waa naag kaadhkeed iyo hoosteediiba la sito. Naa naga hoos dhaqaaq, riyay ridu dhasho, riyay ridu dhashay, naga hoos dhaqaaq. Aabbaha dhig G36na dhig, G36 bay iska soo qoranaysaa. Tuugada tuugadu dhashay.
Sawir meesheedan galayo.
Xal xal bay cabtaa xal. Ha inaga daaya waxaa daba yanaan ku mashquulina. In waxa weeye muslimnimadu ma aha dadka hala laayo, diintu ma aha dadka dhiigooda hala xalaashado, diintu ma aha kitaabka Ilaahay buu ku qabanaya markaa taa dhiig wadan degan hala dumiyo, wadan degan oo nabada hala dumiyo.
Waxa Kama hadlaan Xamar intaasoo waxaa jooga 26,000 oo gaalaabaa joogta oo askara oo Burundiya oo Uganda oo Etoobiya ayaa joogta.
Yaabo.
Maad aragtay weligood iyagoo ka hadlaya oo la iska saara? Ma jirto.
Ma jirto.
Marka waxa weeye meeshan waxaa la diiday.
Hablaha xalaasha Hablaha xalaasha ah reer Somaliland halka isu kaalaya talaynu gaadhaynaa ila waa aragtaano maraakiib dagaal laynoo soo
Marka waxa weeye dhiigga inaad xalaasho meesha yara iftiimaysaa waa xaasidnimo qayb ka mida. Hamoodina culimo maaha waxani, waa ku Ilaahay sheegay munaafiqiin afgooda iyo caloshooda isma maqlayaan. Ilaah baa saa kii imika yidhi 1 point million baan ku bixin aan kasoo ururiya Kenya oona Laasacaanood ku bixiyey oo si de loo dagaalamo. Hay markaasaa imika shiikh inoo sheeganaya.
May.
Wahaabiintan oo dhan waa inagu magaranaysaa dowladan iyo waxaan oo dhan ka baxa, shicib baa ka adag shicibka waa inay shicibku
wuxuu leeyahay ajar baan ka helay, ajar baan ka helay Laasacaanood duminteedii iyo carruurtii aan laayay,
ajar baa ka helay. Waa dadkii dhiigga Islaamka intuu kala qaboojin lahaa oo isdaaya oo ha isdilina oo maxaadaro ujeedin lahaa buu ayuu dhiigga taasuu imika kaaga sii wadaad. Marka waxa weeye
Oo faan buuba ka dhiganaya isagoo ka faanaya xabiibti wuu faanaya.
Dhiigga Ilaahay raxmaanka subxaana watacaala, Ilahay halkuu dhiigga geeyey waa ogsa dunidoo la rogo iyo qof la dila. Ilahay wuxuu yidhi dunidoo la roga iga weyn. Marka waxa weeye shicibka dowladda ka baabur weyn. Shicibku wahaabiintan lacagtan iyagaa urursada, dhaqaalaheen iyagaa haysta, meel walba iyagaa xidhay, haddana kuma ogola inaad noolaatid. Shicibkee dadkeena shaqaysanaya ma jirto, meel kasta lacagtay ka urursadeen innagay naga urursadeen. Waa inaa waxaa laga soo horjeesto oo waxaan laga dulqaado meesha. Shicibku baa wax tari kara, baawar shicib.
Waxa weeye marjac loo noqdaa ma jirto. Markaynu ogeyn odayadoodii dadkii eeg daga eeg nabadda waxaa ka shaqayn jiray dadka sandaladaha, ugaasiyada, maxaanku idhahdaye, cuqaasha, maxaanku idhahdaye, salaadiinta, waxoodii oo dhan maalinta inagoo og bay dagaal isku soo raaceen oo ay wix kasta oo halkii nabadda cimaamadii nabaddu dagaal bay iclaamisay oo ay weydeen gala dagaalka tiin. Cimaamadii nabaddu waxay tihi gala dagaal. Cimaamadii diintuna waxay tihi dhaqaalii baan guray dalka lagu dumiyey ee dalka lagu kala jaray.
Inantaa Daalo programkay wadaankan ku raacsanahay. Halkan qurbaha la joogo lacagta meel walba dar, xitaa imika waa la adkeeyey. Qof walba adresskiisa, referencekiisa, gurigu degan yaa macaldahabsho lagu soo rogay inuu keeno oo adres khaladan uu meeshaa gelin ayuu keeno xitaa oo magaranaysa qofkii saasaa loo helaya markiiba. Lacagahan meeshay u dirayaan community ay jiraan, lacagaha meelahan kama ururiyaan, masaajidada waxay ka ururiyaan, malcamadaha, communitiyada waxay dhaheen dad masaakiin oo waxba
Waxaan sheegayaa oo kale iclaaminaya, walaalay, ada hadalka haystee, waxaan iclaaminaya lacagtii waxay keeneen dhulkay mariyaan lacagtii hudheedho la raro iyo waxyaabo kaargooyo la raro.
Waxaasoo dhan waa la ogaanaya lacagta imika Ingiriis
Dowladaha aan joogno waanu ku daba jirnaa meel walba in laasaa loo soo fago.
Ingiriiska imika 7da bisha September waxaa la joojinaya lacagtii, waa lacagta la meydhaya ee inta lasoo qaadayo kaasha lahayo bangi lagu shubo bangigii 200 wax ka badan wiigii waa lama ogola, waa la dabagelaya. Marka waxa weeye iminka programmada halkan ka socda Yurub lacagihii waa la xalibaya, weligoodba ha raraan, waa la ogaanaya, waa la sheegaya. Marka lacagaha communityga saasay u buraan, waxayna caruur baan wax siinayna gaajoonaysa, waa been, dagaalo qoryo lagu iibinaya waa nimankaa halkaa soo fadhiya ayaa waxaasoo dhan sameynaya, waa la dabagelaya.
Dad baa lagu laynaya, dad baa lagu laynaya, hub baa lagu iibinaya. Ha, maya, waa la dabagelaya, waana lagu daba jiraa, ha, waa la dabagelaya.
Ganacsatada wax soo dhoofisa, dhegaysta. Ganacsatada wax soo dhoofisa bay u dhiibtaan oo hadhow ka siisa dhulka. Ganacsatada wax soo dhoofisay u dhiibtaan. Haye.
Waxa weeye meel inoo hadhay ma jirto.
Kuwan Ilaahay baa kashifay, way kashifmeen. Ilaahay baa
Ilaahay baa ka shifay.
Codka siida, siida codka bal habar iyo heedhe tii nacaysa mala codkaanay dhegaysan hadda codka u soo daa.
Habar way dhegaysatay, way dhegaysatay. Hablama haysanay, hablihii dhaaqooyin bay naga noqdeen. Habar yar berigii raggeena la laynayay, dagaalku socday baan hablaha Isaaq ka samray.
Hablihii doqmay noqdeen, dhaaqooyin bay noqdeen, niman daarooda wada qaba, qaarna naaga daarooday la saaxiib yihiin. Mid walba waxay leedahay dhiig islaameed Ilaahay baa ka magan galay, ma bixinayo mid kasta.
Oo maxaa ii soo arkay? Wallahi naqabadan ka goyn naa naqabadan ka goyn lahaa marka ugu horeysa kaae. Hay.
Ha, naaga ma aha habreer, waa dhaaqooyin, dhaaqooyin. Riyaa baa jirta.
Ilaahay
Waa runteeda wallaahi billaahi waa runteeda dhaqooyin weeyaan.
Riyaa baa jirta neefkeeda iyo neefafka kale kala aqoonin. Marka naagihii arigii
Ilaahay baa carruurtayda, hooyaday iyo aabbahay iyo ubadkayga Ilaahay baa ishaasha Isxaaq ka dhigo, tolkay ka dhigay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Ha naag bilaa damiiru inagama dhalan, inagama dhalan, waa inaynu dhagax la dhacdaa iyada laftirkeeda marka ugu horeysa.
Naayaahe aniga iisoo horta ka aniga iisoo dade anigu ma dhegaysan habaryo.
Ha
Dadka hadla ee maaragtay Somaliland u hadla waa dadka iska dhalka ah ee xalaasha ah.
Dad qar dad baa mar dambe inoo soo gelaya usii daa.
Waxa kale waa dadka ku mucaadiya u fiirsada.
Ha, waa arrinteeda, wallaahi billahi waa arrinteeda, waa arrinteeda.
Dadka iska dhalka ah ee waxba dhiigooda soo gelin meel kale waa dadka Somaliland u dooda.
Ha.
Dadka kale ee waxa weeye kasoo horjeedana waa kuwa dhiigooda isku jirka yahay, waa qurun weyn.
Ama nimanka horta naagaheena horta Ilaahay waa kuwa shib ka dhigay, shib laga dhigay.
Walaalay waa bilcaks. Aniga kuwa la dhalay baa ila degan gobol aan deganay, aan hadalka kaa boobe, qurbahan aan jooga, kuwa aan iska dhalahayn, walaahi bilaahi tallaahi oon lagu soo qaadi karin, kuwa iska dhala baa Ilaahay baa igu og maalintii ciidanka la jebiyey magaalo aan deganay xaflad dhigtay oo iska dhal ah, Isaaq iska dhala.
Shib
Kuwa aan iska dhal ahaynina waxaan kuri way ka xumaayeen. Ka sheekee.
Bal ka war. Ha, waxaan may anu waxaan arkay tatiri keligeed inta oyday tiri nasiibkii nasiib baa u hiiliyey ee oyday baan arkay anigu taagnaa.
Waxa ma kuwa waxay gabadha kuwa xafladda dhigtay markaa.
Hadda meel ay kasoo gashaa ma jirto. Marka saan ku yidhi hoosta holac lagaa mariye, ma mid baa hoosta kaa soo galay?
Waa la qaban malanaya, waa la qabaa.
Waa de Naana waxaan garan waayay waxaa faraa meesha lagaga qaaday, faraa laga qaaday meesha, faraa naagaha laga qaaday.
Waa la qabaa. Way dadkani si dadkani si u hoganayeen.
Sheekeeya, su-aal baan idin weydiinayaa, baabuurtan dadkii dhamaystay ba ka warrama ee wadanka waa lagu dhamaaday.
Fantasia walaal, waan kusoo dhaweynaa walaal. Balukaadi baabuurta inoo dambaysa, Ilaahay Safwaanna ha u naxariiste, bal inoo kaadiyo wixii shil ku yimaada.
Wala baabuurta waxa weeye de waa inay dowladdu u sameysaa speed inaad qofka la ganaaxo, inaad wadada inta lagu xidho
Ama barnaamijka galabtan ka dhiganaya walaalle, marxuum kalena loo ducaynaya galabta weeye, qolkaasi hayna dhex dhignay.
Aamiin, ilaahu naxariisto inaan kaa dhintay walaa ilaahu.
Ha, galabtan inankana u ducaynaynaa, arrintaana aynu ka hadli doonaa galabta. Way ii kala soocan tahay. Hadda tan baan ku soconnaa, tan baan ku soconnaa oday.
Sax.
Waxaa laga hadlaya tuugta walaalayaalow.
Odayaashan odaygana afka ballaaran leh
Odayaasha lacagta lagu soo qaata ee haddana wadankeena imanaya ee haddana iskaga ka dhigaya tuufas. Kuweenina way baqayaan, mid u jawaabaya weliga arki maysa. Waxaa wax u jawaabaya, mid u jawaabaya ma jiro.
Waxaan shacabkeena walaala ka adag wayn ogaanay
Alaga Sheekh Sheekh Barbarwaawi baa imika la hadla, sheekhaasaa lagu jawaaba.
Qalba Nuuriya inaan hadlaa baan rabaa, kula hadli karaa?
Hadal, hadal, warkaas hadal.
Ha eeda, hadal. Ha ha ha.
Eeda quruxay, waan idin salaama, inta meesha ku jirto oo dhan waa idin salaama.
Waa kaa qaadn, waa kaa qaadn, soo dhawow.
May garanaysaa horta?
May, codkaaga waa yar garanaya.
Waa inantii Muqdisho ka keentay berigii Nimce.
Alleedo, ii waran eedo, ma fiican tahay?
Ereeda quruxay, ma wacantii?
Ma miyaad naga noqotay meelaad marta? Waxaas yidhi Muqdishadii aad kasoo dhirindhirseen bay ku laabatay.
Laba ayay istakfirlaga waalanaha.
Alleedo, ma fiican tahay eedo? Soo ma wanaagsanid?
Eeda quruxay, wallahi waan wacan, aad iyo aad baan u wacan, maasha Allah.
Carruurtii ma ku wanaagsan taha?
Eeda way i wacan tahay, maanta arrin culus baan meeshan usoo galay.
Caawa ma ii imanaysaa edo?
Caawa waan ku imaada mise haddaan in yar ka sheegaa wax yar?
May eedo, Caawa may eedo, caawa eedo waa iska kay dhex gelaysaa dee xagga hoose.
Haye, eedo.
Xaggeena inay igu soo qor wixii akhbaar ah ee dheeraad ah.
Waan kuu soo qoray, ma arkaysidba, waan kugu soo qoray, qoray, qoray.
Haddaan eegaya de waaban ku ilaawo, qoraaladu way igu badan yahay, hadda magacaagan ku qoraya, eegaya marka haddii Ilaahay ka dhigo.
Haye eedo.
Haye.
Eeda quruxay, haye.
Haye haye.
Haye.
Haye, waaya, waxa weeye mina hableheena saasay u saadeeriyeen xataayo rafaadkooda ay qaadaano. Shan hablood baanu kasoo saaray, ay darxumada ay badeen Ilaahay og yahay, baanu faraci dila kaga soo saaray, faraci dile. Ha, marka aniga shaqooyin badan baan hayaayo in adeer war ima haysaane, xataa kuwa dulmanaya Muqdisho lagu saadeerinayaan ka qayb qaataa sidii aan usoo dhaafin lahaa meel
May qaba marka may qaba.
Horta walaalahay habeen horta maxay Muqdisho ka doonaan?
In adeer calaf iyo balaaya ka dhashay, calaf iyo bayala waa
Horta Nuuray maxay u guursan waayeen nimadooda la dul fadhiya? May iska guursadaan kollaba midaan waxba haysan haddaad guursanaysa dee kaaga guurso.
Ha, may yala waa in adeer waan ku salaamay, soo dhawow, soo dhawow. Nimankii alshadaadiintii baanu ka hadlaynaa, nimanka dhiiggeeni xalaashaday ee isku inoo soo dhigtay xoolaha inoogu bixiyo alshadaadiintan dee alshacdi ku shacdi bay halkaas iska dhaacayaan. Nimankaasaanu ka hadlaynaa iyo dadkeenu si aanu waxaa ugu baraarsanayna maanta adigoo habar jeclaa, adigoo habaryo, adoo habar aynu ka hayna halkaa.
Haa, anaga reer iyagiiba iyagaa saa isku, iyaguna waa lagu maqan, iyaguna saas isugu
Iyagana iyagaba isku maqan. Haa, ma dad baynu nahay? Dad jira ma
Haye soo raaci ee rag maxaad raggan adiga kuu geeyey? Kuwan adiga maxaa kuu geeyey? Kuwan dee way badheedhanoo Lacag bay soo bixiyeenoo iyagu inay shaqadan haystaan way caddaysteene. Kuwan lacagta ka qaadanaya adiga kaa mid a ee halkan inala jooga ee madaxda ah dee ka soo ballaadhi.
Waa laga ballaadhinaya wax kastoo laakiin dee xoola dhacmed waxa la intay u kala sarreeyaan baa loo kala guraa, soo ma ogid?
Dee kani muxuu tarayay? Waxaa ka wanaagsan adigoo kaagan dhangadeeyo dadka wada tusay dhaa kaasina intaasoo dhaniba waa isku Raggaas ku xidhay.
Maya. Eeg walaale, Eeg yalow, kuweena inaga acayn waxaanu tusaynaa war ninka dhigiina oo sidan uu yidhiye oo nimankii dhigiina sidan ay xaggaa joogtaan idinime. Waa inaan gubaabsanaa marka hore, waa inaanu gubaabsanaa marka hore. Hadday markaa roolkeedii kasoo bixi waayaan, markaas karbaashayna. Laakiin marka hore den wacyi gashanaa, gubaabsanaa, ku sheegnaa.
Maya, Waa sidii waa sal shalay uga soo ballaadhiyey, uga soo ballaadhiyay. Anigu markii abtiga ah ee iyaga laaluushka ka qaatay baan ka soo ballaadhiyey.
Ha, may, hawl bay noo taala, dhalinyaradii dalka
Tii yarada u dhalay, tii yarada u dhalayba, tii yarada u dhalayba, dhegeysade, tii yarada u dhalayba markiiba inta carartay bay tiri, "Balaag kii yaraayeyna hebel wuxuu kugu sameeyey."
Haye.
Markaasaan ku dhax asaa lay soo garaacay xalay. Markaasaan ku dhax, ma kuu sheega? Aa, maca xaafadaada ka soo ballaadhinaya, anigu weji ma lihi.
Maya, waa sidaa weeyaan, waa sidaa weeyaan. Berberaawina sawirka Berberaawina waa inaa dhalinyaroo dhan ay soo qaadataan.
May, abti ka daa, abti Abtinimada ka daa, abtinimada. Isaan ku dhax, abtigaad sheegaysaa waa kee? War calankaa ka qaalisan baan ku mawaalan.
Calankaa ka qaalisana Sheekh Berberaawina sawirkiisa soo wada qaata, geesigaa geesiga dhalay sawirkiisa soo wada qaata, waana u ducaynaynaa.
Isaga laftiisa ka tirsanaa oo markii dambe alaadna wax ma kuu sheegnaa?
Kama tirsanaa, no, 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 no.
Isaga laftiisa ka tirsanaayo markii dambe ka baxay baan.
War maya, maya, maya. Dee walaa ka baxay, maxaad inooga hoosgeyn? Haynaga hoosgeyn.
Inta muxuu malab iskaga ka dhigaya anigu?
Maya, sheekhaas kala waxay ahaayeen kala jihay ahaayeen, kala jiho.
Cadamihiis baan
Kaljahay ahayd, kaljoon waa nin wanaagsan.
Waa anigu labada doofaar waa isku diin.
Horta waa nin dhiig leba, waa nin dhiig leba, wuxuu isku falayaba, waa nin wuxuu isku falaya. Waxaan damiirku ka lumay maaha, damiirka waa ka lumay. Ha, ninkan damiir buu leeyahay nin adeer. Ninkan wallahi waa garab istaagaynaa. Fariid weeye. Maalintii uu Sheekh Rusheeyeyna sixaya sixirka inagu buufinayana ninkaasaa ka hadlay. Anigu ninkaa weligay waan watay, weligay waan watay ninkaa. Sababtaan u watay waxay ahayd waxyaabaha badan oo layno ayuu ninkaas ka jawaabaa. Ninka damiir nool buu leeyahay ninkaas, moogtahay Rusheeye markuu
Calaamadaha lagu yaqaano raggan ma taqaanaa? Raggan calaamadaha lagu yaqaano u fiirso, ka xagga hoose fadhiya, gadhkaa yar maaragtaa? Gadhkaa yar, gadhkaa yar dee.
Makiinad baynu kaga jarjarayna hadday basar yeelan waayaan. Ha, maxay naga galay?
Koofiyadda, ha, iyo koofiyaddaas marmar maya. Calaamadaha lagu yaqaanaan kuli raggan dee calaamada leeyihin. Gadhkaa yar xagga hoose maaragtaa uu samaystay iyo waxaa lagu yaqaanaa iyo bilaa koofiyad ay qaataan iyo bilaa cumaamad. Laakiinse kan sawirka markuu gelaya intaa uu soo qaatay.
Ha, adigoo hadda Berberaawi waad ku socotaaye. Berbera waa nin rage, adiga laftarkaaga citisaana mar haddaad Berberaawi soo dhigatay ma hagaagsanid.
Quray u jawaababe soo kashifabe.
Waaba geesiga keliya aanu haysanaba.
Oo kaasaaba sameel xabadaas u qaban hayaan.
Ninkaasaaba haysanaayo, wadaadadiiba nooga soo dhex baxay. Ninkaasaaba wax wadaadadii nimanka dhigiisa ah laba hadlay. Wallaahi siduu iftiimiyey, wuxuu yidhi wadan dhan nin kale ha lagu duulo oo muslina oo dowlada oo meel deg, nin kale ha lagu duulo. Bal hadda eeg eeg, wallaahi bilaahi waa ninkaas, waa fariida daa, waa nin wax fahmaya. Niyow waxaa niyow dee ilaadeer inagina inagii baa la iskeen wada daba taagay. Marka waxa weeye odayadan dhiiggaha faraa ku sita, wallaahi adduunyada yimaadaan, Yurub iyo Maraykan bay yimaadaan. Waa in Yurub iyo Maraykan ba la ogeysiiyaa inay nimanka u yimaadaan ay al-shadaadin yihiin, inaan idin qarxin, iska ilaaliyaan leenahay. Masaajidda markay soo galaan waa inaad gaadh ka haysaan, codadkoodii waa in la turjumaa. Wallaahi oo bilaahi oo tale haddaad timaad, haddaanan idin dabagelin carwaataasa Kenya iyo Yurub meel kasta gaaladaaba idinku soo jeedinayna. Hooyadii lawasi annaga dhiigayga xalaashadeen, annaga dhiigayga xalaashadeen ma jirto. Haddaan gaalada daba dhigayna, maxaa naga galay nin doonaya naftayda iyo dhiiggayga iyo maalkayga xalaashaday? Miya waalan wux hawaa wadaada naa waa wadaadayal afka ku go'ine wadaadada oo wadaadka ayaa yidhi dadka lay waa wadaada, wadaadada hasaa oo wadaadka ayaa yidhi laba markaba dagaal arar. Waa wadaadada, Ilaahay ka baqo, khaaf rabuk. Naagtana waa naag waalan. Wadaadku sawka yidhi dhiigga islaamku waa xalaal, sawka dhaqaalaa ururiyey, sawka intaasoo bilyan guray, sawka la weliba ajar baan ku helayaa. Ma qalbada idin taagan? Anaa taga waxa naga taga waxa.
Taaganoo waa midtaasi meelahaas ay ka caytanto, waa dadkan qalbadu daamurtay ee xanuunka qabiil xanuunada kale ee reesh Isxaaq dhexdooda qaba weeye. Tan meelahaasaan ku ararkaa.
Nimankan codkooda ha lagu dacweeyo, codadkoodan inta la ururiyo ha lagu dacweeyo.
Anigu dhalinyaradii gacanta fududay ina hagoog hob amaal maxaan ku dhahaa malaag, dhalinyaradeenni gacanta fududayd Twitterka ka dagaalami jirtay ee qadiyadana meesha dheer gaarsiin jirtay. Waxaan idinka codsanayaa inaad codadkan sidaa isu daba taagtaan, inaydun iftiimisaan, inaad turjuntaan, inaad adduunka u kala dirtaan sawirkooda, codkooda waa inaad isku lifaaqdaan.
Habar yar Qalbi Nuuraay.
Ha.
Anaa meel
Cabdisalaam.
Qalbi Nuuraay. U yeer, u yeer, Samiira u yeer, Saamiya.
Dhammaan waa inaa codadkan codadkan ka daba shaqeeyay dhalinyarada Samiira yar, all dhalinyaro firfircoon baan leenahay, waa inaa codadkan qaadaan.
Saamiya. Waayo Saamiya u yeer, Saamiya, Saamiya.
Ha, Saamiye yar waa all waan caruur fiican baynu haysanaa, dhalinyaro aad u baratay.
Saamiye yar.
Waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inaad sawirkiisa iyo isku dhinac qabataan codkiisa oo English ku bedeshaan oo af kasta ku bedeshaan, waa inaad meel walba gaarsiisaan, waa inay macaa Kenya baraarugtaa, Kenya macaa waa inay baraarugtaa. Ha, ilan balaaya hoosta kaga jirta macaa Kenya.
Kenya qudheeda waa Al-Shabaab fadhidaha loo sheego Kenya. Kenya la baraarugto.
Wadankii Kenya nabad uma soo gelin.
Nuura, Inta kale waa inaad ciyaalka ku baraarujisaa jaamacaddii Nairobi ee 218-ka qof lagu dilay inay Sheekh Umal iyo ka dambeeyeen kuwani. Jaamacaddii Nairobi ee la qarxiyey 2013-kii ile Sheekh Umal iyo baa ka dambeeyey.
Sheekh Umal baa ka dambeeyey, ha.
Iyaga laftooda ka
Sheekh Umal iyo Idris baa ka dambeeyey, ha.
Haa, markaa jaamacaddii ile waan haynaa sawirkeeda oo taariikhdii ay qaraxday iyo 2013-kii baa la qarxiyey jaamacadda oo 218 arday oo Kenyaatiya lagu dilay oo ay dadka kala soocayeen, ay lahaayeen adigu yaa tahay, ma Soomaali, ma Daarood, xagga u bax, adigu yaa tahay, Kenyaati, xagga u bax. Markaa waa in jaamacaddiina loo sheegaa Kenya inay iyagu ka dambeeyeen oo jaamacadda qarxiyeen.
Waa nimankan raarta u fadhiya Kenya, nimankaasa ka dambeeyey, ha, jaamacadda wixii ka
Iyo moolkii weynaa ee Nairobi, moolkii weynaa ee 2017-kii la qarxiyey.
Wakaa balaa Kenya balaaya hoosta
Dhegeysto, Qalbi Nuuraay.
Ha walaa.
Dee walaa imkaan soo galay saan wuxuu fahnay odayaashan.
Ya walaa.
Qalbi Nuuraykaasi laba goor buu Hargeysa kusoo noqday ka sare, ma orama?
Waa Orom.
Bal iis.
Waa la tari, waa la tari.
Qalbi Nuuraay.
Yaa.
Waa la tari.
Tanaaf.
Naa Dacwadda codadka inoo soo ururiya, codadka si fiican usoo ururiya, ha lagu dacweeyey.
Ya walaal.
Codka dad hayso, codka noo daar.
Hayaay, ku qora, waa tana culimadii oo dhan safka naadeer allaablaay, waxba lama joogaan ilaan.
Dame imkaan soo galay aniga waxba ma fahmin, bal codadka inoo daar.
Qalbi Nuuray markuu leeyahay hubka say maraakiibta say laba markab oo huba.
Naaeede magacaagii kuu qoraa muxuu ahaa? Naanigu ma karo magacaagi. Waa tan yar imika soo, tan yar iyo u dhiib, tan yar iyo u dhiib, waa kuwan ciidamadii. Naa magacaagii muxuu ahaa eeto? Tan yara soo gashay hadda aan la soo celi markii weeye.
Ku salaamaya, milyan weeyaane.
Ah, milyan naade anigu ma kare. Naa milyan waa milyan, screenshot ku qaado codka qaado, screenshot ku qaado dhigalkii.
Codkaan raadinaya anu waxaan anu odayga maaha, odayga kale ayaan hadda ka hor arkay oo maaragtay Friday Jimcaha masaajid kale waxa lacagta hala ururiyo.
Falowda ii soo celi, anaa luuqa kugu soo guraya, arrimo badan baan luuqa kugu soo guraya, aye falowda ii soo celi. Anaa ku update garaynaya.
Follow waan isku nahaye.
Anaa ku update garaynaya.
Soo follow gareeya imika codka bal noo daar, bal codka odaygan wuxuu ku hadlaayo uu leeyahay dagaalka waxaana fudnay.
Maraykan buu wuxuu yidhi adduunka weydiistoo laba markab oo dagaala geeya, cid laysyaana isbaryin, waa in Saylac laba markab la geeya oo ciidan ahoo waa in dagaal lagu qaadaa, waa inaan la isbarin, waa in halkaa dagaalka uu koobaad ka bilaabmaa.
Dee labada markab uu sheegaya ile markab baa already yaala, muxuu ahaa, Jabuuti, markabkii hubka ahaa.
Waaba de waa kii labaadna waa
Baa loo soo celiyo, Jabuuti buu yaala, kaa waan ognahay.
Nimankan yaa wata ka hadalsiinaya Turkiya iyo China, soo ma ogid? Iminka China lagu shirayaa macal Xasan Heelif jooga Xasan Heelif.
Wuuba yidhi lacagta iyo dhaqaale cid kasta weydiisto oo dagaal meesha ka bilaabi buu yidhi. Ma garanaysaan? Ma garanaysaan?
Ay codadkiisa ay ku leeyihiin, bal codka inoo daar si dadka
Codadka habar yar ma haysaa? Laascaanood annagaa dagaalkii ka ridna lacag ururin, codadka ma haysaan?
2000 oo cod baan haya, laakiin moobeelkii kalan kaga imi gurigii, ma fahanteen?
Haye.
Marka waa ku qori kartaan hadda Sheekh Umal, culimada Daarood baabanu ku qorray meesha, waxaanu ku qorray culimada Daaroodoo iyagoo hilqad hilqada bay soo gelayaan baara.
De bal habar yar adiga ii soo dir, habar yar, bal luuqa cidun baa iga saariya, ii soo dir.
Anaa hadda idiin soo wada diraya waxaan markaan anaa waxaan hadhow idiin soo wada diraya, ma garateen? Waana helaysaanba. Waar u dira dee, u dira dadkaas way wada hayaan. Waar u dira dee, u dira dee dadkii jajabnaamaye fariidada ahaa. Anigu guriga baanan joogin hadda, wax kale idiga soo update gareey aan hayne.
Khudbadii ka hadlaayeen, xaggii ka hadlaayeen? Anu waan soo ururinaya imka YouTube-ka gelaya, Facebookyada.
Facebooka gal, YouTube-ka gal, maxaan ku dhahdaa, Twitterka ku xere, adduunka tusa, turjuma, hadalkooda bedela. Waxaan kugu yidhi Nimankan la wuxuu yidhi laba intaas oo milyan ayaanu Nairobi ka ururino lacaga burburkii Laascaanood iyo kala geyntii dalka, ajarna iyo sharafna waanu ku helo. Naya mayna na waa la bareeray, waa la bareeray. War ma haysaan? Waa la bareera, taas baa loo bareera. U dira, u dira milyan, u dira habreer Shukri, isu wada dira codadka, is wada gaadhsiiya caruurteena say wallaahida u dira, kuweena jajabanee firfircoone soo jeeda ee update-ka u dira. Waan idiin soo wada diray aniguna qolka marka hadda ka baxo. Waxbaa meeshan ka jira, qoraallaa jira, codad tiraho hoosoo la qabtay baa jira oo hadda abaabul dagaal ah, wax badan baa jira meeshan. Inaguna don't worry baynu ku jiraa, ha, don't worry baynu ku jiraa. Wax aliyo waxaynu la joognaa ma jiraan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum salaam walaal.
Aniguna waxaan ku darsanayaa, dee waa ka yidhi saddex markab ciddaa doontaan u raadsada
Ha, ciddaa doontaan kasoo barya buu yidhi, waa runteeda, ku soco.
Saddex markab buu yidhi. Marka iminka already Jabuuti baaba, maxaan dhahday, Sooma wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa wuxuu ku maqan yahay Muqdisho. Waxa la yidhi waxay soo kala saxeexanayaan saxeex military bay soo saxeexanayaan oo badda ah iyo xuduudaha ah. Dabeetana bal Jabuuti maxaa bad laga siinayaa? Maxaan idhahday, dabeetana dagaal weyn ayaa lagu soo wadaa, maxaan idhahday, Somaliland oo qorshaysan. Markaa saas ha loo baraarugsanaado.
Maxaa laynooga baahan yahay daba innaga? Waxaa laynooga baahan yahay ila waa layna soo nafteeni iyo maalkeeni iyo cirdigeeni baa lagu soo socdaa. Waxaa laynooga baahan yahay ma inaynu hadallo unbaa, mise waa inaynu ficil samaynaa, waa inaynu isku xidhnaanaa, waa inaynu dhaqaalaheeda, caqliga? Maxaa laynooga baahan yahay? Mise waa inaynu maalin walba dalka
Dee qof kastaba meeshuu joogo, maxaan dhahday, halgan ha ka galo oo waxaa jooga ha kashifo.
Hawlgalkiisa,
Waayo ninka shiikhii maanta hadduu, maxaa shiikh la nabadgeliya, ninka shiikha afkiisa hadday kasoo baxday, maxaan dhahday, in lala dagaalamaa, maxaan dhahday, Somaliland waa xalaal oo dhiigeeni la xalaaleeyey.
Oo maraakiib dagaala loo dalbadaa Oo dhaqaale lagu bixiya, maraakiib dagaala loo dalbadaa.
yaalaana ma jiro. Oo Dhaqaale lagu bixiyey.
Kada warana waxaasaynu dee halkaasaynu joognaa, ma inaguna dhow wori baan ku jiraa, waxaan kale ognahay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, qalbi nuuraay iyo hablaha.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow munaad, soo dhawow, aad baan ku salaamay.
Walaal, Horta aad baan idiin salaamayaa.
Waan kaa qaadna.
Horta walaal, inagu inaynu wax dareeno weyn. Horta dagaalkii laynagu sameeyey ee magaalo wadankeena ka dhacay, raggan uunbaa ka kow ahaa. Iyagoo iminka is caddeeyaan wal ama maxay boonti milyan baanu ku bixinay ama maxay baanu ku xoreynay, inaad xasuusantihiin mooyaane, horta hortay wax mutamar la yidhaa baana nala bartay.
Hayo, laynagu qaban jiray mar walba, ha.
Waa la soo yaacaa, mutamar baanu ku qabanaynaa.
Yurub bay nagu xaalifiyeen mutamarkaasana
Walaal, waanayna siyaasadeynayay, waa beled aamin, waa beled maxaya show inagaaba cagaana inoo qaadayay, waana inagu soo duulay. Ragga inagu soo duulayna kuwaasaa ka kowaa cadowgaa. Markii dambena Ilaahay ina tusay. Sheekh Cumal Umal wuxuu ahaa ninkii ka kow ahaa maalintii Laascaanood. Sidaa weliba markii u horreysay dadku kacdoonka yar wadeen, ninkii hadlay ee ina ridiyey ee yidhi dowladda meesha joogtaa dadka dilaya ha sheegto, iyada ka dambaysa, ee markiibayna daafadeeyey buu ahaa, ee lahaa naftooda iyo dhiigoogaba ha la iska celiyey yidhi buu Sheekh Umal ahaa. Kana inoogu jirayoo waa kaas.
Daqiiqadii oo ka fadwooday, daqiiqadii oo ka fadwooday.
Haddii uu ku kulmooday walaala, iyadoo dagaalba dhicin ayaa uu yidhi dadka la laynayo, maxayga lagu laynayo, dowladdu haddii aanay ka mas-uulahayn maxaa meesha dhigay? Ninkii bilaabay buu ahaa walaalo. Inu maalintaas horta odaygaa Sheekh Cumar leedhaa ka hadhay. Shimbiraha la sheegaya shaydaankina waaba shaydaan, waa ka yidhi UK 700 oo hablood oo waxaan arkay xanuunka caynkaas Halkay joogaan oo Soomaaliya.
AIDS hayo, AIDS. Bal alla ku gurta, haye.
Annaga qof aragnayba waa been weeyaan cad oo saan inooga
Waa fadeexad la wareegaysa, waa fadeexad wareegaysa, waa gaaladu neceb yahay oo wuxuu doonaya in dhulka gaalada jahaad laga qaaday. Ha, waynu la soconaa, ku soco.
Markaa balaayo wadaa. Marka waxa weeyaan horta raggan Ilaahay naga qabto, laakiin wadankeena waxa dagaalka geliya waa raggaa, waa raggaa wadaadada sheeganaya, dhiiggii islaamkana xalaalka dhigtay.
Muhiimey, maalin walba maxay yidhahdaan? Isaaq gaaladu jecel yahay inay meeshan ururdiinamto ka bilaabmeen, soo maartid?
Taasaana inoogu tirinayaa.
24 hours waxaa laleeyahay Isaaq gaalo jacayl, Isaaq gaaladu jecel yahay, Isaaq gaala kiniisada meeshooda ah.
Isaa khaniisiin baa iskuulladoodii noqdeen. Eeg meesha.
Waxbarashadeena sidii loo caayay waad igi ogaa. Mar alla markii la arkay inaan aqoon baranayno ayaa iskuuladeenni 90
Marka halkaa maxaa ka cad? Nimanka olshadaadiin miyaanay ahayn? Nimanka waa sidaa leh beerta intaa leeg iyo gaalanacaybka intaa leeg masiibanimadaas ku jirto, miyaanay olshadaadiin ahayn?
Waa shaydaamiin. Midda kale, dadkani waxaan ku uri waxay ku nool yihiin dhiigga islaamka. Xitaa waxaan
Walaalay, nimanka afka xidhan waxay ku Dhiigga islaamku waa xalaal, dadku waa gaalo, way kuwana sidii un bay leeyihiin, Kuwana intii un bay leeyihiin.
laynaya. Shayaadiintan madaxa duubtay waxaa la yidhi iyagay ka farcameen. Qalbi Nuuray, waxaa la yidhi kuwan madaxa duubtay ma garanaysaa ee habaarqabooyinkan halkan dadka wax ku leynaya iyagay ka farcameen baa la yidhi, oo dhalayba iyagaa dhalay baa la yidhi.
Waa Duqyaashan dhashoodii miyaa? Duqyaashan dhashoodii miyaa?
Dhashoodii weeyaan. Waxaan madaxa duubtay maalin walba qof ama islaam baradho riixanaysa madfaca ku dhufanaya waa iyagaa dhalay. Marka inagana nabadeenna lama rabo.
Waa inaynu iska moosnaa, aynu iska gaadhnaa, waa inaynu iska gaadhnaa, iska moosnaa.
In lagu baabiyaabaa la rabaa, in qabiilo lagu kala tiriyaabaa la rabaa.
Waa inaynu iska moosnaa waxan.
Midhmidhkaagii tuuga ahaayee iimaanka beelana waa lagu darsaday oo waa laga marsaday kaadhka. Marka waxa weeyaan inagu inteennana waynu u talin, kuwana madax duubayaashooda iyo tamaraday wataana meelo baasa la tagaanoo yaana dub inoogu soo gelin. Ha la iska celiyo, dub ha la iskaga radiyo. Wallaahi iminkana Ilaahay naga badbaadiyo, laakiin waa askari weeyaan.
Muhiimay qurbahaad joogtaa lacagta u badan innagaa laynaga qaadi jiray.
Ilaahay naga badbaadiyo guubaabino caruurteena walaala guubaabino caruurteena guubaabino.
Anigu waxaan joojiyey raashinkii aan ugu jiray iyo lacagtaan ururin jiray waxaan joojiyey 8 sano ka hor baan joojiyey. Ha, iminka meelaha wax loogu kariyo, meesha loogu shirshiro ma tago.
Aynu caruurteena caruurteena guubaabino. Caruurtan waxaan kuri waa loo fadwoonayaa, masaajidadaa loogu fadwoonayaa. Waxaa la odhanayaa kan wasiirka kuwa waa shaydaan, waxaa la odhanayaa kani waa maxay madaxweynuhu, waxaa la odhanayaa waa kan, xitaa caruurahanay naga gelayaa. Marka waa inaynu waxaan ka digtoonaano, dadkeenana aynu wacdi gashano, dadkeena aanu urursano, aynu wacdi gashano, aynu dadkeena ka kacayno idhaahno.
Alla yidhi, alla yidhi.
Shadaadiintana waa shadaadiina, Ilaahay ay naga qabto, inaguna aynu iska ilaalino. Wadankeena kusoo duulanayna baabiyey rabaa, midhanu naga adhana ma rabaa.
Waa run, waa run.
Rabaana Ilaahay ay naga qabto.
Inaguna aynu dee ficilkeenna oo aynu dee dhex xidhano hablaha aynu reer Somaliland, hablaheena reer Somaliland, weliba hablaha Isaaqa, reerka Isaaqa laleeyaha la dabar gooyo. Daa inaad aragta waxay nala gudboon waa garanaynaa.
Walaala, reerka reer Sheekh Saxaaq adduunka oo dhan, Soomaali oo dhan, xitaa inta kula degtaa ayaa in la dabargooyo isgo-aan ku gaadhay. Sooniyan kuuri midkaagii tuug ahaana waa lagaaga darsaday, midhkaagii yara guri raacaana way ku darsadeen, laakiin reerkan ugumay talagelin, laakiin Ilaahay
Walaalay, berigii dagaalkii horeba kuwa badan oo tuuga baynagu jiro maynaan joojin, waynu ka shaqayna.
Waynu ka shaqaynay, haa.
Marka iminkana sidii baa laynooga baahan yahay.
Imikana tiibaa inala gudboone, aynu jihaad galno oo aynu iska celino oo aynu ka
Ila waxba kama haysana, managa waxba ka haysana inaga gurigeeni baa laynagu soo weerarayaa be. Waa maxay waxaanu?
Imika gurigeeni bay dhex joogaan oo caruurtii bay noo dhaafeen.
Waa ciidan gurigeeni baa laynu bal inaadan yaynu dhacnay, yaynu xoola ka qaadanay, yaynu wax u geysanay, maxaa laynagu haystaa? Maxay nagu haystaa waa yahe?
Walaala, kii hadlaa iyo kii maxaadiro jeediyaba innagaa ku jirnaa. Kii alla kii hadlaa, bal u fiirsada idinku, bal sheekhyada waxa lagu sheegayo o dhan soo wada eega. Kii hadlaaba Somaliland waa inuu ku hadlo. Ka ugu wanaagsani waa ka odhanaya meeshaa beled aamin weeyaan, dahabkeedu meesha waa ka ugu fiican. Inta kale oo dhanna maxaadiro kasta waad ku jirtaa, sidii la doona aad ugu jirtiday ama ha lagu
Muhiimay markay Yurub iyo qurbaa idinku yimaadaan ee ay masaajida yimaadaan ee dhaqaalaha loo guro ee guryaha la seexiyo, cuntada loo sameeyo, laga bilaabo iminka hableheenu inay masaajidaba soo dacweeyaan ay yimaadaan ha isku dayaan.
joojiyaan Joojiyaan. Xitaa waxay
Masaajida laftarkeeda inay yidhahdaan waanu shakisanahay oo nimanka noo yimi waa ka shakisana, waa nimankii lahaa Somaliland ha lala dagaalamo.
Anigu waxaan xasuustaa, Qalbi Nuuraay, maraanu farraysin wax la idhaa samayn jirnay. Maalinta la idhaahdo sheekh baa imanaya ama sheekh baa wadankii ka yimi ama
Waa inagii waalan jiray de, waa inagii waalan jiray.
Baan samayn jirnay.
To inagii waalan jiray, habeen oo dhan cuntada karin jirnay, lacagta ururin jirnay, maxaadirada loo dhegeysano. Ninkii dhammaa halkaa doonaysa inuu ku maxaadireeyo buu Soomaaliya inaan la kala jarin dadkeena siyaas oo inaadan miyaad ii maxaadiraynaysa mise siyaasi aad ka sheekeynaysa waxay waalidan.
Duubkaba inaga inoo xidheen, duubkaba.
Duubkaba inaga inoo xidheen, duubkaba.
Isug bal Qofkaa khaniiska soo qoraya, khaniis iyo qarmuun iyo ey iyo yuhuudnimo Intaba idinkaa laydinku yaqaanaa.
Isaga ah. Isaga ah.
Mid baa halkaa wuxuu kusoo qoraya khaniisnimadaa laydinku haystaa, khaniis iyo inaad dad laysaan iyo inaad dhiig cabtaan iyo inaad Soomaali kala geysaan iyo yuhuudnimo iyo xumaan iyo xiqdi, intaba Daarood baa leh.
Qarxisaan bay Ha, iyo inay isqarxisaan oo dadka isku qarxisaan.
Iyo inay Isqarxisaan oo meesha markii imika dhulka kuwa Hawiye ee musiibadaa iyaguna ee innaga inagu soo taagan, markii dalkoodii Al-Shabaab qabsatay, meeshaa yaree nabadda ah ee Somaliland bay doonayaan oy usoo wada qoslayaan Daarood oo dhami. Xaaraanta Nebi Maxamed xarima idinka tahay. Odayada iyadan ictisaamkaana indho gaaraan ku haynaa. Wadaadka isdhaqaajiya ee Somaliland ka soo horjeesta ee isdhaqaajiyana Maraykankaa si caadiya loogu dhiibaya.
Maraykan, ha, Maraykan ma dhibaynaa. Maxaa naga galay? Dhaqaalihiisuna wuu burburaya, dhulku gelayaa. Nimanku waa wada tijaar, ma rabaan iyaga laftarkooda in problem ku dhaco. Waa wada tijaar nimankeena meesha inoo jooga, waa wada tijaar, lacag bay ka dhirgeen, maba doonayaan lacagtooda inay ka burburto iyaga laftarkooda. Caris dhaqaajiyaan leenaha, walaahi lacagtiinaa waayaysaan, idina xabsi baa ku dambaynaysaan. Tuugaya tuugtu dhasha haddaydan waxaan joojin. Annagii baa dad dhiiggiinni iyo maalkiinni iyo dumarkiinni raba doonaysaan inaad la soo safataan. Ma wax dhiman baa tihiin? Miyaydan damiirnoo lahayn?
Dadkii TikToka joogi jiray, qofkuba hadduu wax cambaareeyo oo uu waxa ka hadlo wixii saxa, qabiil baa qabiilka daa, sheekha daa, naadigu qabiilka ma tihid, qabiilkaa lagaa saaraya. Soo waad haddaad qabiilka iga saarto, runta kama gabanayo. Maana anigu qabiilba raba dee.
Annagu calanka iyo dalkaygaan rabnaa, qabiilku
Qabiilba ma raba dee. Aniga qabiilkaygu waxa weeye eheladayda, walaalka iyo hooyada iyo intaa ilmaadeeraday ruma. Kuwa kale waxbay isuman yihiin, magac guud baanu wadaagnaa.
Iyo dalkayga iyo diintayda, iyo dalkayga iyo calankayga iyo diintayda.
Somaliland igama sokeeyaan. Haa, qabiilku aniga waa walaalkay iyo hooyada iyo inta aabbaha iyo hooyaday dhaleen.
Maxaa soo raaca calanka Soomaaliya?
Wabay haddaad iminka wax ka hadashidaad tidhahdid War saas isaa mahe, wadaadadeenu waa khaldan reer Wadaadkaasaad u jeedaa, wadaadkaasaad u jeed.
War maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dagaalka waa maxaa la galay? Dagaalka la galay waa maxay?
Qabiil baa wada waalay, waxa qabiilkaasayna kala furfuray, qabiilkaasayna waalay.
Xanuun bay nagu rideen, xanuun qabiil la
Waxaynu maanta isku caayayno iyo khaniisnimada iyadoon qof reer Isxaaqa oo khaniisii jirin ee wada yihiin kasoo wada askumeen dhashii maxaa la yidhahdayey ay
Weligaan ma maynaan Ilaahay culima Ilaahay naga dhigay, suuqaal baynu
Waa maxay? Maxaa cayda keenay?
Bin Axmed kasoo wada askumeen ayaa maanta khaniisnimadaynu isku cayno iyaga inoo keenay oo social mediaha keenay, iskuulladeena iyagaa keenay inay caayaan.
Haa, maxaa jira? Maxaa jira? Iga iga dabageeya bal dagaalkana gasheen waa War cod ma jiraa? Cod ma jiraa?
Maantana innagiiba isku caayayna.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Fahansii, fahansii, waxbaan cunayaa. Fahansii ninka inankan hadlaya, fahansii waa dhacaya.
Maxaa dhacay? Qadaadweyntu soo aniga idiin sheegay maaha? Dawadii ay ku heshiin lahaayeen baa tihiin. Imse jeer baa idin yidhi Hawiye iyo Daarood heshiiskoodaba Isaaqoo soo laabta. Kiniinigii lagu heshiin lahaa baad la baxsateen. Weligood heshiin maayaan intuu Isaaq maqan yahay. Maalinta Somaliland la ictiraafana waxay noqonaysaa maalintii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay ee adduunka ay ku soo biirtay bay dowladda Soomaaliya noqonaysaa. Ilaa hadda male maalintii xorriyadda. Adduun weynaha waddan kastaaba maalin wuxuu leeyahay uu ku magacaaban yahay. Somaliland waa 26 June 1960. Soomaaliya ma leh. Maalinta Somaliland laga gooyo bisha soo socota, bishan hadda Sebtembar, ee Maraykanka marka uu dee Kongareska ku soo laabto ee sharci laga dhigo ee Xasan Sheekh lagu yidhaahdo Soomaaliya, waxaa lagu odhanayaa xorriyadda maalintay qaadatay waa maalinta Somaliland la ictiraafay. Adeer dhab dheh baa la leeyahay. Maalinta Somaliland 26 June ay la soo laabatay ayaa adigana xorriyad ku ah. Ilaa hadda male.
Inagu Xorriyad kamaanaan sheegayne, odayadan Yuhuudda ah ee yuhuudda kaleba aan la arag ee khaniisiinta ah baanu ka hadlaynay halkan saaran.
Bal horta noo kaadi dee.
Urur diimeedadan aanu ka hadlaynay Somaliland doonaya inay dumiyaan urur diimeedadan kuwan aanu ka hadlaynay.
Horta dee nimankani des waa isku Dee sow dee nimanaan eeg nimankani maba maalinba adduunka kuma leh.
Dalkaaga khaniis ku sheegay dee Isagaa ah. Khaniisiin bay dalkeenna iyo Hargeysa ku sheegeen, waxay sheegayaan iyagaa ah.
Maxaa
Annagana dembi naguma aha dee.
Aad iyo aad.
Dadkoo nool baa Xalane lagu iibiyaaye, idinku waxba uma haysaane. Khamriga iyo tumashada iyo gaalnimada Xalane ka socotana lama arko, tanna waa la arkaa. Somaliland dalkeeda iyo dadkeedaba gacanta ku haysa.
Nimankani waa Daarood. Xalane iyo Waxa idin hor cararay Hawiye. Nimankani waa niman Daarooda. Daarood baa u fadwooday dhiigga inay bannaystaan reer Somaliland. Kuwaa ka hadal, odayadan Daarood ka hadal ee Sheekh Umal uu u yahay mas-uulka ka yahay.
Walaalay, horta dee maxay ahayd Daarood iyo Daarood la'aanba iyagu way kuu midaysan yihiin. Horta sidaa la soco, way kuu midaysan yihiin, waxaanay u midaysan yihiin waxaa tahay dawadoodii. Ha, Maanta haddaad Muqdisho tagto waxay odhanayaan
Inaad halkee loo noqdaa? Halkee loo noqdaa uma ugu dambaynta?
Eeg dee war ii kaadi dee kaa waxaan ka wadaa ujeedaan ka wadaa may ujeedaan ka wadaa ii kaadi dee haye.
Qofka xataa eeg isu xamaryow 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 dee su-aalaan ku weydiiya Dee su-aalaan ku weydiiya dee.
Haye haye.
Eeg, marka xitaa qofka naftu kasii baxayso, hadduu xitaa mujrim ahaa ee Ilaahay salansiinaya, halka loo noqdaa waa halkee? Soo qaybta diinta maaha inaynu laabano?
Meel loo noqdo male.
Eeg, may diinta soo maaha in loo noqdo iyo Ilaahay wuxuu deena faray? Culimaduna kuwiina gaadhsiin lahaa soo maaha oo ina faray lahaa halkii loo noqon lahaa? Hadday leedahay dal nabada ha la dumiyo oo dal nabada ha lagu duulo oo dal nabada ceeb iyo barbaganda ka faafinayaan oo dal nabada, maxaan ku dhahdaa, maal u ururinayaan, maxaynu sugaynaa? Nin la sugayaad niyad sugi.
Horta maxay ahayd anigu kolley Cabdimahadow, kolley de waxaad rabtid ku hadal, waa ku arka Cabdimahadow. Cabdimahadow, Somaliland soo laaban maysa in adeer liq. Ilaahay reer muduloodkaaga iska aamin. Nimankaa Hawiye ayaa jeebka kugu ridanaya, tarabuunkay kuu fadhiisanayaan. Cabdimahadow, waad u gaardinaysaa. Ob jac ob jac, Oktoobartii baad maraysaa insha Allah. Bishan Sebtembar iyo Oktoobar wixii ka dambeeya, Cabdimahadow, in adeer waxa weeye Somaliland way go'day. U diyaar garow inaad Hawiyadda waardiye u noqoto iyo dareewal.
Ama inay Etoobiya ku beeraan ama inay Kenya ku beeraan.
Maxay ahayd waardiye iyo dareewal inaad u noqoto. U mahadow, Cabdimahadow, u diyaar garow inaadan waxa weeye ninba waa toogtii iyo tabartii. Maanta Hawiye inaad tarbuunka uu kuu fadhiisto adigoo Daaroodna aad u gaardisid, Cabdimahadow way u gaadhay. Hawiye anaa gaadhsiiyey, anaa u dhintay oo Cabdimahadow gaadhsiiyey meelaha intaad soo fadhiisato Ii kaadi, ii kaadi, Daaroodku waa qancin.
Waxaan jawaabina nilay ku soco.
Habo.
Daaroodow idinka saari, idinka saari mayso.
Habar yaro.
Macan.
Ha.
Xamar yow yar isug inaan qaali inaa habaryar macaanay, aad baan horta sameeyar ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Habaryartiida eedad ii tahaye.
Haa, eedan ku ahay, waa run, eedan ku ahay.
Yaa habusho.
Edo, waad maqashay waxaa meeshan ka dhacaya, odayadan diinta sheeganaya, shaydaantii shadaadiintan.
Macaan
Anuma nimankii afka xidhnaa baan u aqaanaa.
Kaalaxnimadii baa imika kusoo baxbaxaysa dee. Markii hore waabay isnimadiyeen.
Kaalixnimadii baa kusoo baxbaxaysa. Habaryar, waa eedda, waa daawatay kii ole dhiiga lacagtii aanu ku bixinay intaasoo milyan bay maraysaa kala goyntii Somaliland. Ajar iyo nololna waan ka helnay. Nairobina uu fadhiyaa, Nairobi aanu lacagtaa ka gurnay buu leeyahay. Kan wuxuu yidhi saddex markab oo dagaala waa in la geeyaa Saylac iyo, maxaan ku dhahaa, Lugaya, waa ina adduunka laga soo bariyaa hubka iyo lacagta. Ku kale wuxuu leeyahay
Oo maxay hubka ayaa lagu baabiinayaa marka Yuhuudda lagu dilayaa?
Somaliland Somaliland baa lagu baabiyuu yidhi.
Waayo.
Hadal looma baahna. Saas u hadlaya haddaday. Hadal looma baahna, in la aamusnaado looma baahna, waa in la ururiyaa saddex markab oo dagaal halkaa la geeyaa.
Edo qiranqiir bay marayaan kowde.
Adduunka xataa lasoo weydiistaa. Edo, idinka mid baan idinka rabaa, dhalinyaradiinan activeka ah, dhalinyaradiinan adigu weliba dhalinyarada ugu activesan baa tahay, dhalinyarada Somalilandarka ee muhiimka ah baa tahay. Waxaan idinka codsanayaa meel kasta, nin kastoo dagaal ku baaqa, nin kastoo yidhi dagaal ba dhaqaalo u guray, nin kastoo dal nabada kusoo duula, codkiisa, hadalkiisa, sawirkiisa.
Videogan baas xageen ka helayaa imika aan u fadhiistaba?
Haba anaa waliya bila faraha kaa soo saaraya, baryi maysid, anaa faraha kaa soo saaraya. Haba idinku sida meesha wax gaarsiin jirteen waan ogahay. Naagahaad saaxadda ka saartay waan ogahay, siyaasiyiinta waaweynaad saaxadda ka saartay waan ogahay, meeshaad wax mariso. Waxaan idiin dirayaa arrintaa iyada adduunka adduunka
Computerkaygan soo qaadanaya.
Baryaha iyo baryaha heer yara samaroon baa la babinayaa.
culimada indhaha isu saaraan. Adduunyada iyo culimada waa inay indhaha isu saartaan.
No, no, no.
Adduunyada waa inay Nairobi waa dal waa dal gaala gaalay maalin
We have to. And who are they? Ma kuwani iyay ka soo jeedaan Daarood?
Daarood bay kasoo jeedaan. Kan waa elitari Daarood dhalay, wixii way isugu keen tageen.
Fucking bastards.
Kan ka hooseeyana magacii Qalbi Nuuray, kan ka hooseeya maxaa la dhahaa magacii?
Magaciisa iyo muuqiisa.
Haba nambarkayga haddaan quickly kuu soo diro, laptopkayga man soo qaadanayaaye. WhatsAppka maad iigu soo diray?
Habaryar, iisoo dir lambarka habaryar. Wallaahi bilaahi sidan ku jiri kari mayno habaryar, waynu dhex
Haya habo, wallaahi bilaahi imika naar naar qoraya meelka fog gaadhsiinaya.
Qalbi Nuuray, Kan waxaa ka weyn saamiyay mid kaloo qarsoon oo kii lahaa lacag 1,800,000 baan ku bixiyey sidii
Haba.
Waan u diraya, waan hayaa isagana, waan u diraya, waan hayaa.
Somaliland loo baabiin lahaa. Odayga kale qarsoon may soo saarin. Qalbi Nuura meeshaa ka yaraatay.
Iminkan Twitterka
Waxa madax u ah maxaa leedahay, Nailay, waxa madax u ah oday leeda Sheekh Umal. Waxaad kaloo soo saaraysaan kugu darayaa jaamacaddii la qarxiyey 2013-kii, 2013-kii la qarxiyey ee lagu laayay 218 arday oo Kenyaati ah, inay iyagu ka dambeeyeen waa inaad dhigtaan.
Waxaan u qorayaa foreign ministerka Kenyan imika la hadlayaa.
Yes, isugaan kuu dhameeye.
Kuwaasaan la hadlayaa because meesha laga maran dadka naqaanaaya.
Waxaan oo dhan anaa la socday. Aan kuu dhameeye. Sugeedo.
Haya.
Aan kuu dhameeye.
Haya.
Waxaad qoraysaa 2013-kii jaamacaddii la qarxiyey ee ku taalay Kenya Ee ardayda lagu laayay 218 arday oo Kenyaatiya oo habliya wiilal isugu jira inay ka dambeeyeen nimankan ictisaamka ee uu Sheekh Umalu weyn yahay. Waxaad kaloo diraysaa moolkii la qarxiyey ee caddaanka lagu laayay 2017-kii inay iyagu ka dambeeyeen, inay lacagta labada wadan ee ugu waaweyn ka aruuriyaan, Sweden iyo Maraykan, waa lacagta lagu laayo ee moolalka lagu qarxiyo. Markaa nin kasta oo ictisaama oo daarooda waa inaa gelisaan maxaa la yidhaha meeshiinan X-ka ee aad ka shaqaysaan, waa inaa odayadaa ka shaqaysataan.
13, saddex iyo tobankii. May exku waa local.
Waa in Sheekh Umal waxa weeye Kenya ku kacdaa. Waa in jaamacaddii banaanka soo dhigtaan sawirada ciyaalka markii la leynayay, la gowracayay ciyaalkii Kenyaatiga. Waa in nimankan Kenya lagu diraa si Etoobiya waa laga soo madal hufiyey.
Haya, habo, bisha goormay ahayd?
Etoobiya kuma shiri karaan.
Habar yaro.
Waa in Kenya laga madal hufiyaa, Kenya laga barakiciyaa.
Haba qaal, bisha goormay ahayd?
Intaasaan kugu darsanaya.
Habar yar macaan, bisha goormay ahayd? 13-kii maxay?
2013kii bay ahayd jaamacadda. Waan kuu soo dirayaa, waa i follow garee, anaa kuu soo diraye.
13, okay.
Follow garee, habar yar.
Daalo aniga inantaa Daalo ugu qorantaan oo aniguba qurbahan aan jooga ay weeye lacagtay ka aruuriyaan jaaliyadaha ayay ku baabi'iyaan Soomaaliya.
Haddaba haba Mid baan inii sheegayaa, dadkan exka iyo waa dadkan yareer xamarkan dhiman dhimanka ahayn isku yara ererina marmar anaka iyo inanka la idhaahdo Cabdisalaam Brown iyo aan yara ereryano, laakiin warqada naanaara markaad qoraysid foreign ministerkooda toos loo abaaraa.
Waa
Haa, foreign ministerka Kenya waa in toos loo abaaraa jaamacaddii la qarxiyey inay waxan iyagu ka dambeeyeen iyo moolkii la qarxiyey.
Twitterba kuma meereysanayo. Videogan u dhigayaa waxaan ka odhanayaa iyagoo cadaynayaana waa kuna dhabdha gurigaagaanu ku noolyahay.
Luqadana waa turjumaysaan de, iyagoo maraakiib dagaala diraya Somaliland u diraya, iyagoo lacagta ay gureen iyo dhaqaalina ka yahay.
Yes, igu daa magacayna.
Itus oo taabsiin.
Igu daa wallaahi haba ilaah baan kugu dhaashay, nambarkayga quickly aan kuusoo diray fideoyadan ma garanayo.
Haddaan kula soo hadlaya maanta iyo iminkan kula soo hadlaya.
Ii soo dir Please.
Waanaan follow gareeya Nayle.
Iminkan kula soo hadlaya insha Allah.
Haba nambarkaygan inii soo dirayaa, ii soo dirayaa.
Insha Allah, anaa hadda.
Isug Naylay, balaan ku follow gareeya, isug, isug.
Haya haba nambarka.
Isug, qurba joog iyo qolqol joogba waa inaynu ka shaqaynaa, weliba dadkeennan qurba joog tahay waa inaynu ka shaqaynaa.
Ha.
Af Soomaali xataa waan ku turjumayaa, af Carabi baan ku turjumayaa, so many different languages baan ku turjumayaa markan Ingiriis ku qoro.
Af Soomaali, English, xataa waxaynu samaynaynaa luqadda Kenyaanka Kenyaanka waa inay carruurta boodharka akhrisataa oo
Yeah.
Ah, waa inaan waan ku follow gareeyay Naila.
Haya habaryar macaan, sug.
Waa gabadhan sare ay Daala ugu qorantay, waan ku follow gareeyay. Qurba joogta waa inay fadhiga ka kacdaa.
Haya, nambarkan inii soo diraya. Haya habay suga.
Ah, waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay. Waa inaynu fadhiga ka kacna, inaynu daawano maaha. Daawanayo waa dalkaagii. Ha daawanayo waa dalkaagii. Ma aqbali doono maalin dambe oday sakaarka isdaloolinayo leh Somaliland baan intaasoo milyan ku bixiyay in la rogo. Maalin dambe ma daawan doono oday xun oo wadaad isku sheegayo, gadh shaydaana lahoo halka soo fadhiyo leh.
Maalay ma ku follow garayn karo, privateka iska saar habo.
Haa, privateka waxbaan buufiyaayo, cadow baan yeesho, xitaa kuweenaaba ii cadow oo waan buufiyaayo waxa la wixii adag baan buufiyaa.
Walaahi bilaahi maydkaaga ma kusoo dhacayaana, iska saar habo disooyin.
In yara daqiiqadaha ka saar markay kuu soo gasho.
Daqiiqada iiga saar habo.
Haye. Waxaan Qalbi Nuuray kuu sheegaya, adigana mid baan kaaga tegayaa.
Waa daqiiqad uga
Qof marka siyaasad Somaliland laga sheekaynayo, qof intuu kuu soo koro, qof jeclaysi halkan marka laga sheekaynayo, qof jeclaysi iyo qabyaalad la yimaada accepted ha ku noqonin.
Meel baan saaraa dadkaasi, meel baan saaraa kuwa cashar baan u dhigaaya, waan isdhaafiyaa, ha, waan isdhaafiyaa waayo
Ilaahow maa taqaanid ama yuu aqoonin ama aqow ama weligaa ama kuwa qolalka aad ha accept garaynin. Waxa weeye Somaliland baa ka weyn qabiilka.
Absolutely, dalkayga ka weyn oo ka qiimo badan waa run.
Waayo dalkii waa tagtay, nabad baad ku tagtay, waad soo aragtay. Anigu waan tegay, nabaddaa iminka dalkii aad ku tagtay dee maad haysateen.
Xagaankeeda waa habeen walba raax dabaqa dhakadiisaan seexan jirnay markaan gubto iska aadi jiro, iska soo jiibsan jiro, sariirba dabaqa dhakadiisa saaran baan habeen oo dhan saa xidigaa u daawan jiray. Maxaa ii soo hartay?
Habaryar, wax mayni weydiiyaa?
Haa habaryar.
Ila taliya oo waxaan ku xidhanay gurigeenii Somaliland ayaa waxaan kaga xidhanay wasiiro badan oo qaar waxay yihiin, qaarna aan isnaqaano. Haddaan intan warqadaha professional aan u qoro, aan ku dhahdo idinku shaabadeeyo Kenya adresska ku diraa, waa sidee?
Wallaahi billahi waa caqli badan.
Markaasay professional u ekaanaysaa, soo maaha?
Ha ha.
Intan anigoo activist iska carcarari lahaa.
Waxaan u malaynayaa wasiiradeenu inaanay waxna gudbanayn, wallaahi saraaxatan. Waxba wasiiradu ma gudbinayaane, waxa fiican international waxa in laga qoro oo Kenya loo
Laakiin marka hore fiidiyowada waa odayaasha
Maya, waxaan arrin dowladeed bay noqonaysaa, dowladdu wuxuu dirtay bay noqonaysaa, waa runteeda magaceedu.
gudbiyo. Waxba ma sheegayaan wasiiradeenu.
Dowlad waa aag habaryar, aag imika anigu just activist un baan ahay, qofna hadalkayga huuhaa baa laga soo qaadayaa.
Laakiin iminka haddaan intan warqad professional on ku farayaraysta maanta labada saacadood dul fadhiyo, aan in xildhibaan Yunis Axmed Yunis u diro ama in Timajilc u diro ama xildhibaan kale aan u diro, aan ku dhahdo warqadan ii shaabadeeya, waa laynagu soo duulay, Kenya Foreign Affairska u dira, raggaasina gacan kulul ha lagu kaxeeya markaas.
Way samaynayaan.
Way samaynayaan habo. Taasaa moorka muhiima.
Adiguna taadi ha la fadhiyina tooda.
Aniguna tayda lama fadhiyo, tayda markaa wax yar baan ka bedbedelayaa, because waxaan rabaa markay taa diraan aan taydana intan si kale u qoro oo ka yaro duwan sidooda aan aniguna foreign affairska ku diro oo la yidhaahdo xageena laga soo galay.
Ha wada Keenin warka dabadda, warka dabadda ha wada keenaya habareer sidaas ayaa.
Yeah, okay, hay, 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 okay.
Aad iyo aad. Maye, waxaan ku ihi fadhi inoo yaalla ma jirto. Urur diimeeda inagu soo jahaysan, urur qabiile inagu soo jahaysan, dalkeena waa lagu soo duulay.
U sheeg gabadha, u sheeg gabadha hadlaysa naana, waxaad ku tiraahdaa walaala safaarad baynu ku leenahay Nairobi oo safiir noo fadhiya oo cusub oo la furay oo shaqaynaysa.
Dadkeena waa lagu soo duulay.
Safaaradda Somaliland.
Nambarkeeda Google-ka kala soo bax. Haa, ee Nairobi ku taalla walaalo, sida tooska haa walaalo. Markaa raggaasaad la xidhiidhaysaa.
Detailskeeda maan ka helayaa online?
Halkaasuu dagaalku ka bilaabanayaa naar naarta.
Okay.
Absolutely.
Okay, leave it with me.
Maya, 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 maya.
Anigaa soo kalkulanaya.
Dhalinyaradii kale waxaad la kaashanaysaa dhalinyaradii kale ina
Yeah, Khalifa Gog baan la hadlayaa imika. Waxaan la hadlayaa Cabdisalaam Brown markuu soo kaco.
Khalifa Goog la hadal. Hob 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 ma is aragtay baryahan? Hob waanu isweynee.
Hope maalin dhaweyto sidaa usii fog bay la joog aan qolka wada saarnayn Cabdisalaam.
Siyaasiyad weyn weeyaan oo weliba baratay arrimahaas oo aad ugu xeel dheeray gabadhaasna ayay ka maqlaan howlaha markaa qabanaysaan.
Okay, insha Allah.
Hahey, marka weydikaas waxaan kugu yidhi dadku shaqadaas meel naga soo saara aad iyo aad waa aragtaan. Inagu cid maynaan doonan, cid kama gardarnin, cid maynaan
Raggan un baan rabaa inaan search gareeyo magacyadooda unaan ogaado.
Ana waa waxa weeye Idris baa kan hadda halka saaran la yidhaahdaa, ila maraakiib baa la dirayaa, waaba elitari.
Kan waxaa madaxa ku da labada ka koofiyad iyo
Ka hore sare, ka sare afka kala haya waa ooyayaa, markuu hadlayo wuu saliiliyoonayaa.
Haba nambarkaygan kuu soo dira, maad ii soo diri?
Anaa habareer kuu soo diraya, diyaar diyaar.
Lacagtana u dirtee kii lahaa milyan iyo intaasaan aruuriyey.
Kii lacagta waan kuu soo diray, waan kuu soo diray.
Maaloy adiga maan ku soo follow garaynin haba, weli private baa iga saaran.
Privatekan ka baxaya, markaasaan kusoo kuu soo qoraya, wax kuu soo qoraya.
Garan maysaa ka hoose waa wasiirkeeniidhe.
Annaguna halgankaasaanu ku jirnaa.
Yaa walaal.
Waa inaynu qurba joogto
Garan maysee kaa hoose waa wasiirkeeniidhe.
Aynu ka shaqayno nimankan ictisaamkan, waa inaynu ka shaqayno. Yurub bay yimaadaano, xitaa saaba ku dirno.
Allah, xataa cidda waxaa la xidhiidhayaa in waxaan fitishka u diraya haba, maad garanaysaa Gavin Williamson? Ka Ingiriiska inoo dooraa agteyduu degan yahay, ma ogta? Waa MP, kaana waan la xidhiidhi doonaa.
Diyaar, tallaabo kasta oo
Hadaad Ingiriiska degan tahay, ku inaguba bilaabay waxan oo dadkan isaaqee maskaxda ka jiran ee aanay kuba baraarugsanayn ee waddankeena caayi jiray oo Ingiriiska kula jooga oo YouTube-ka ka lacagaystay oo wadamada Carabta caaya oo la yidhaahdo Dulmidiid oo madax xunoo xaar malaasan u eego, afka xun iyo madax xunoo xaar malaasan u eego, berigii iskuulladeena iyo jaamacadaheena caayi jiray oo Dulmidiid la yidhaahdo Ingiriiska jooga, kaana ka shaqee.
Waayo kaasi.
Wacaynkaa shaqa inoo tahay, shaqo shaqo. Dhalinyaradeenna activeka ahayd baryaan waan la'ahay, waan idin la'ahay, waan idin la'ahay. Amaal baan la'ahay, Hob baan la'ahay, Naylay adaan ku la'ahay, Malaag baan la'ahay. Miyaa laydin hanjabiya? Xaggaa marteen? Ka kaca fadhiga.
Baryahan imika Twitterkan u yara badanayo, Twitterkan dagaal naar naar ku jirnaayo.
Hagoog baan la'ahay. Yo, ama ninkii yaraaye magaciisa Cabdisalaam baan marmar arkaa. Waa idin la'ahayba, waa idin la'ahayba. Ka kaca fadhiga.
Anaku ma garanayno, sisi baan yara u yara suugsanay, laakiin waan soo noqonaynaa.
Ha? Muxuu yidhi? Maxaa inala hadlay? Waayahay, iska gudub.
Balkan hadda mooji garaadiya waxbuu ka sheekaynayaa, bal imtixaan ka qaad.
Ha ka soo bax moodka.